Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad 2026, waa habeenimo Sabdiyo Axad soo galaysa. Kusoo dhawaada wararka ugu doorka roon. Iiraan iyo Maraykanka oo xaalkooda uu marayo allow sahal umuuraha. Waxaa la kala furanayaa marya dhiig leh. Waxay marayaa inay duqeyn ba-an la isdhaafsado Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka wixii diyaarado ou lahay oo ka yiilay, xitaa diyaarada ka yiilay Jarmalka iyo Midowga Yurub oo soo qaaday, diyaaradaha waaweynka ee diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka al hawlgeliyey, oo diyaaradaha migaga markay duqeymaha sameeyaan ay soo laabtaan shidaal badan ay isticmaalayaan, diyaaradaha hawada ku siiya la howlgeliyey. Intuu awood lahay oo Maraykanku iskugu keenay Bariga Dhexe. Iiraan sidaasoo kale waxay duqeyn ba-an ku qaaday saldhig Maraykanku ku leeyahay Baxrayn. Waxay burburisay, waxaa la arkayay qiiq iyo dab aada u weyn oo ka dhacay meeshaasi ka kacay. Inkastoo Maraykanku sheegtay inay laba askari ka dhimatay, balse meesha waxaa ka dhaca halaag iyo baaba. Dab aada u weyn baa ka kacay oo way gubatay meesha intuugu badan. Sawiro iyo fideoyo laga soo duubay oo la arkayay. Kuwait waxay maraysaa xaalkooda inay duqeyn ba-an lala beegsado eelaboora hadday tahay biyi, meelaha warshadaha biyaha sifeeyay ay ku noolaayeen, badda biyaheeda warshadii sifeynayay oo ay cabayeen dadka shacabka ah alla duqeeyey, oo gebi ahaanba wax biyo ah ma jiraan ilaa haamanka kaydka ay hadda isticmaalayaan. Baxrayn oo kale, Urdun oo kale, dadkeeda iyagana waxaa u bilowda qax, iyagoo u qaxaya sida Falastiiniyiinta oo kale markii Israa'iil duqeynaysa oo kale ay maanta u qaxayaan iyagana kalkooda haysata arrinka, iyagoo ka cararaya duqeynta ba-an ee Iiraan wado. Iiraan war goordhaweed ay soo saartay waxay ku sheegtay: waqtigii hore waxaan sugaynay in Maraykankuna soo weeraro oo waxaan ahayna dad difaac ku jiro. Waxay hadda ay mataqaana ku goodiyeen inay wixii hadda ka bilowda ay u qabteen waqti cayiman ay Maraykanka u qabteen, inuuna sugaynin weerar ay nagu soo qaadaan, balse anagaa weerar tegayna, meelo badan baa duqay doona, waxaa ka dhici doonta dhagay far baa ka dhici doonta, siday ku goodiyeen Iiraaniyiinta. Maraykankana isla markiiba Iiraan hadalkay sheegta wuxuu u qaata dhab oo wuxuu gala diyaargarow iyo kala carar iyo difaac dhinac kasta. Uu og yahay Iiraan hadday tiraahdo anaa weerar sameynaya inay waxba reebanaynin, ay baaba u daarayso meel kastoo saldhigyada Maraykanka iyo hadday tahay xulufadiisaba. Waxaa sidaasoo kale Iiraan ay ku wargelisa Abu Dhabi inay saraakiisha ku sugan Abu Dhabi, hadday yihiin Maraykanka, Israa'iiliyiinta, si deg dega ay iskaga saaraan. Waxay u qabatay inay waqti yar a loo qabtay inay iskaga baxaan, haddii kalena waxaa loo sheegay inay baaba loo daari doono oo laga dhigi doono meel laga sheekeeyo Abu Dhabi, Jabalul Cali iyo dekedaha, iyo hadday tahay meel kasta oo ah meelaha dhaqaalaha iyo istaraatiijiga ah. Marka waxaa bilaabatay in layska duqeeyo kaabayaasha shacabka sida buundooyinka, warshadaha biyaha, warshadaha korontada. Wax laysku dhaafaa ma jiraan. Iyadana waxay ku dhaarteen Iiraaniyiinta inay wadamada Khaliijka ah oo weeraradu uga imaanayaan iyagana ay siira kasoo bilaabi doonaan, oo hadday tahay warshad, ceel shidaal, dhan kasto weerarka uu saameyn doono. Hadda xaalku wuxuu taagan yahay meeshii ugu liidatay Bariga Dhexe. Dagaalkii hore ah wuxuu noqonayaa iqarso kan hadda soo socda, oo haddaanan xal imaanin kan hadda la yskula socdo. Waxay maraysaa xal caawa weerar kale. Sidaas oo kale Xuutiyiinta waxay weerar ku qaadeen Sacuudiga. Waxay isku dhaarsadeen Iiraaniyiinta, inkastoo weli aynan si toosa amar la yskugu siinin, inay Xuutiga laftirkiisa oo ka howlgalo Baabulmandab, marinka Hormusna la xiro, Baabulmandab la xiro. Dhinaca kale Xisbullah laftirkeeda ay ka howlgasho badda Griig ilaa baddaani Turkiga iyo Griiga ciidamada mara, iyada laftirkeeda duqeyn ay la beegsato, sidii adduunka oo dhan ay madaxa layskula galo. Iiraan waxay dhahday: haddii aniga cunaqabatayn dhaqaale, dekadaha, buundooyinka, ilaha dhaqaalaha shacabka, isbitaalada la weeraro, qof kasta ila mid buu noqonayaa. Hadday tahay Baxrayn, Kuwait, Urdun, Imaaraadka, wadamada Khaliijka oo dhan iyagana baaba-a loo daari doonaa. Sababto waxay tahay diyaaradaha ugu badan waxay isticmaalayaan ay difaac ka xirteen. Xitaa Iiraan waxay ku haajibtay Inay ciidamada dhulka ay howlgeli doonto. Marka waxaa laga cabsi qabaa inay ciidamada dhulka ay galaan Kuwait, dhinacaas inay galaan, maadaama ay badda iyo xuduudka leeyihiin. Ciidamada iyo diyaaradaha iyo milatariga iyo weerarka ugu badan dhinaca uga imaanayo waa dhulka Kuwait, qeybo ka mid ah oo Maraykanku uu difaacyadiisa ugu badan geystay, isagoo weeraraya Iiraan, dhinacaasi ka weeraraya. Marka xaalka Bariga Dhexe wuxuu marayaa farfar ku taag, cid cid isxaan usfalaysa ma jirto. Waxaa la isku daarayaa baaba iyo halaag. Iiraanna awoodeedii waxba reeba maya tiri, waxaan arkaa budaynayaa meel kasto qiiq iyo dab iyo holol ah uun shidayaa. Wadamada Khaliijka inta ugu badan waa meelaha kulaylka ugu badan uu ka jiro. Haddii ka dhacdo qaboojiyaha la waayo oo korontadu baaba'do oo biyaha la waayo, dadka shacabka waxay gaari doonaan xaalad khatar ah ay galayaan. Maane laguma noolaa karo meel ma ahan qabooji la-aan amba biyo la-aan loogu noolaa karo. Inta badanna biyahooda waxay u badan yihiin biyo badda laga nadiifiyo oo cusbada laga saaro oo warshado nadiifiyaan ay u badan yihiin. Iyo qaybaha qaar, wadamada qaarna waxay ka helaan biyaha Israa'iil ay ka helaan oo maba qabaan biyo. Marka xaalka Bariga Dhexe marba marka dambeysa xaaladdu waxay faraha la gelaysaa, dagaalka inuu ballaarto, gacmaha layskula tago, waxba layskula harin. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdoona. Fidin la garay, share garay, YouTube-kana gambalka noo taab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.